Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, anigoo u mahadnaqaya codsigaygii aanu dhiibanay eanu cutub u dhiibnay oo saddex mataanood leh, iyadoo ay dadweynuhu aada nooga guddoomeen. Maanta iyadoo aan guddoonsiinayno lacag $1000 ah oo loo soo diray, 1000-kaa dollar ayaan waxaan leeyahay intii soo dirtay, annagoon magacyadooda sheegaynin, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxay jecel yihiin oo jannada ugu horreysana Allaha siiyo. Marka naga guddoon 1000-kaa dollar.
Naga gudoomiye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahayaygii muslimka ahaa een soo caawiya idhi oo soo diray 1017, waan u mahadnaqayaa, waanay mahadsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xaaladda bal carruurta ka waran, xaaladda carruurta.
Xaaladda carruurta way wanaagsan yihiin.
Sax.
Anna waan wanaagsanahay dareen ahaan. Wallaahi farxad weyn. Walaalahayga muslimka oo soo caawiyey waan ku faraxsanahay.
Sax.
Waanan u mahadnaqayaa, waana ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale lacagta 50-kaa dollar waxaa kuu soo diray wiil la yidhaahdo magaciisa Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen oo ku dhaqan dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, si uu kugu caawiyo tabarucaadka lacagta. Ka waran isagana seed aragto?
Isagana waan u mahadnaqayaa, wuu mahadsan yahay walaalkay.
Sax.
Walaalkayga muslimka Allah ka abaalmariyo gebigoogaba.
Sax. Codsi kale oo ummadda Soomaaliyeed aada u diraysa miyay jiraan?
Haa, inta kalena waan u dirsanayaayo wixii wax igu tara. Alxamdulilah baan lahayay, dee wax igu soo tari kara.
Haddii Ilaahay dhaa.
Walaalahayga muslimkaa.
Sax. Waxaa haweeneydaas idinka codsanaysaa inaad soo caawisaan wixii tabarucaad ah ee aad ugu daraysaan, si Alle subxaana watacaala idinkana idinka abaalmariyo. Waanaad mahadsantahay.